Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma laa cilma lana ilaa maa calamtana, innaka anta alcaliimu alxakiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad nabad qabtaan. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan oga hadli doonaa saddex qolo oo Ilaahay uu necab yahay, maalinta qiyaamana cadaab daran leh. Waxa uu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: laa yukallimuhum Allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Dadkan ayaga ah maalinta qiyaame Ilaahay lama hadli doono, ma fiirin doono dhankooda, ma daahirin doono, waxayna leeyihiin cadaab daran. Saddex jeer ayuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku celceliyey. Markaas ayaa Abudar al Khafaari, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxa uu yidhi: Rasuul Allow, noo sheeg kuwaas way khasaareen, waa kuwee? Qofka ugu horeeyo waa ragga maryaha dheeraysto oo dharka ay xiranayaan, haddii uu khamiis yahay, sarwaal, macawis iyo wuxuu noqdaba, anqowgu iyo wixii kasii hooseeya uu u gaaro. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay ragga noocaas ah in maalinta qiyaame Ilaahay uusan fiirin doonin dhankooda, la hadli doonin, daahirinaynin oo dembiga ka dhaafaynin, cadaab daranna ay ku leeyihiin. Aad bay muhiim u tahay in ragga ay marada sare usoo yar qaadaan. Qofka labaadna waa almanaan, waa kuwa dadka ku gallas sheegto. Waxaa la isku mana sheegtaa markii wax la istari kadib. Ilaahay isagoo dadka ka celinaya inay isku abaal sheegtaanna waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa. Kuwa Ilaahay rumeeyayow, sadaqadayna ka daaya maniga iyo adaaga. Maniga waa qofka oo ruuxa xasuusiyo wixii uu taray, yacnii anigaa heerka ku gaarsiiyey, anaa wax ku baray, anaa ku koriyey, anaa dalkan ku keenay iyo wixii la mid ah. Adaagana waa in qofka aad dhibaatayso waxtarkaaga kadib, ama markaad wax taraysaba aad yacni canaan iyo wax uu dhibsado u raaciso. Qofka saddexaad ee ugu dambeeyo waa maskiinka isla weyn. Ilaahay markuu dadka ka hadlayay kuwa kibra, waxa uu sheegay inay yihiin kuwa madaxtinimada, hantida iyo barwaaqada helo, laakiin maskiin isla weynaaday waa mashaqo inteeda la eg. Maskiinnimo iyo isla weynina wax isku meel geli karaba maahan. Waxa uuna ka mid yahay dadka uu Ilaahay fiirin doonin, cadaabka daranna ku leh. Saddexdaas waa saddex khatartooda leh, laakiin aad bay inoogu badan yihiin maanta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.